Waxaan ka hadlayaa anigu saddex qodob oo qura oo gaagaaban. Mid weeyaane, sidii sheekhu inoo sheegay, inaynu u mahadnaqno waxqabadkeeda dowladda hoose, waa mid lagu waajiba. Waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay baa noo kii sakhiray, jasaaka Allahu khayr baynu waynu ducaynaynaa. Cid faansatuula. Waxaan ka hadlayaa tuu Cali ka hadlay, waa niman yahow dhibaata ayna haysato inagu soo korodhay bahalkan miidiya laydhaha. Waar waxay la tahay inta sanun aan ka qaadano, intiisa xun aan iska dayno. Waxaad moodaa inaynu ku tartamayno inaynu inta xun u beratano. Balaayaa dhacday, kan baa dhacday, kan baa la sameeyey, waxan baa la yeelay. Ilaahay qur-aankeenna intaasoo aayadood baa waxaa ku jirta weylun yowmaidin lilmukadibiin, beenta laynooga digayo la leeyahy way hoogeenba dadka beenaasha. Waynu dhaafnay oo imika beentii waxaynu maraynaa buhtaan waxa la idhaha masabid, inaynu qofkii been ka sheegno waynu dhaafnay inaynu masabidnada. Marka buhtaankuna aad buu xaaraan yahay, uu ka siin weyahay. Qolada miidiyana talada waan siinayaa, waa niman yahow buhtaankaa iska ilaaliya baan leeyay. Innagayna dadweynaheennuna waar inta wanaagsan inaan ka qaadanno miidiyahaase, intiisa kale aan iska dayno. Waxaan leeyahay Cabdikariim, horto aniga faamili ahaan baan aad u sii aqaanaa. Awowgii Mooge gaarigiisii baan raacay, Maxamedna macallinkaygii buu ahaa, Axmedna saaxiib baanu ahay. Intaaba waan koobsaday. Asalka reer Mooge waa rukumadii Hargeysa, isagana waa qof lagu xasuusto magaaladiisu u baryi mayne, wixii uu qabtaba waad ku mahadsantuun baanno, cidi dee kaa sheegan mayso meeshaadii. Qoysahayna waa ninka magac halgan iyo magac magaalo intaba uu sitaa. Waxaanu leenahay Cabdikariimna isna aanu ducayno, insha Allah aan garab gallo, aanu ku dadaalo isna waxqabad. Dowladda hoose waan ahaan jiray anugu. Horta waa jaamacad gooniyo, cid ka soo baxdaaba, cidda ka dabaalatay halkaa ka soo baxdaa aanay waxa la yidhahda wax u dhiman jirin, ilaa PhD ilaa adeegaha intuba way ku kulmeen dowladda hoose. Qofka dowladda hoose ka soo baxaa waxaa la yaalay wax aqoona u baahan yaho u dhiman ma jirto. Inankii halkan ka hadlayay, waxaan islaamadaa dowladda hoose ama ku dhex dhashay, isagu wuu nala joogay. Halkaa dayaarad baa saaran, berigaan iyo Cawlaanu joognay la saaray. Fikradda dayaaraddaa ninkii noo keenay isagu ahaa, annagu maskaxda kumaanaan hayn, isagoo sawirka sita Khadar Yuusuf baa noo keenay. Qofku waa in la sheega, hadduu isagu sheegi waayo. Waxaan leenahay Khadarna Ilaahay cimriga iyo aqoonta iyo ubadkaa ku barakeeyo. Waa inaan aada u dadaal badan. Qoladiina deegaankana waxaan leeyahay gaaru ogaada agaasimihiina maamulka. Khayr badan baan rajaynayaa, waqtigaa gaaban dowladda hoose wax badan baan ka sheegi lahaa maanta sida waxaynu leenahay. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.